بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenii qur-aanka kariimka tafsiirkii suurat maaragtay suurat nisaa waan cashirkeenna waa kii labaad wey min suurati nisaa aanu ku jiray shalay aan soo bilownay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lilrijaali, raggii waxaa u ahaaday ama raggii buu ahaaday, nasiibun, nasiib iyo qayb bay raggii ku leeyihiin, mimaa kii taraka uu ka tago alwaalidaani, labada waalid waxay ka tagaanoo xoola ah. Rag meelay joogaanba nasiib bay ku leeyihiin waxay ka tageen, bimacnaa awlaaddoodii weeye, rijaasha awlaaddii baa loo jeedaa, iyo walaqrabuuna, kuwii dhowaa qaraabada waxay ka tagaan. Walinisaa'i, haweenkiina, nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa xoolihii taraka uu ka tago alwaalidaan, labada waalid ay ka tagaan, iyo walaqrabuuna, kuwii dhow ee qaraabada ay ka tagaan, mimaa kii xaggii bay wax ku leeyihiin qalla yar, qalla yaraaday oo minhu tarikadii ka mid a xoolihii, aw kahura bata. Nasiiban waa nasiib weeyaan maqduuca, nasiiban maqduuc baa laleeyahay, nasiiban weeyaan ama nasiiban qayb weeye, mafruudan oo maqduucan la gooye weeye, yani mafruudkaasaa maqduuca. Nasiiban bay ku leeyihiin, xadi iyo qayb bay ku leeyihiin, mafruudan maqduucan la gooyey. Waidaa xadara, hadday ka soo qayb galaan, ay soo xaadiraan, alqismata, qaybintii, ulul qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba oon dhaxalka wax ku lahayn, iyo walyataamaa, agoom, iyo walmasaakiinu, masaakiin ay kasoo qayb ay ka soo xaadiraan meeshi, farsuquuhum, wax ka siiyo ka martisoora, minhu, tarikadii iyo maalkii, waquuluu lahum, waxaad u tidhaahdaan, qowlan u dhaha, macruufan oo wanaagsan. Oo meeshan haddee dhaxal baa lagu qaybinayaa ee maaragtay waxaana kumeli intaas martiqaad u qaata dhaha. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, caruur, sigaaran oo yar yara, dicaafan oo maaragtay tabar yar, khaafuu, u cabsan lahaayeen, calayhim, dushooda, maaragtay ha baqeen kuwan ee cidday gacanta ku hayaan ha oga baqeen, falyattaqullaha, ilaahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu, ha yidhaahdaan, qowlan, qowl, sadiidan oo toosanna ha dheheen. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunhayeen amwaala alyataama, agoonta xoolaheeda nimanka cunhayeen, cunid baa la sheegay, qaab kale hadday u isticmaalaanna waa la mid wey. Dayn buu iskaga bixiyey, dhar buu ku gatay, cid buu siiyey, tasaruf oo dhan waa la mid wey. Cunitaanka waa sida u badan weeyaan. Dulman ku cunahayeen carruurta xoolaha agoonta, inamaa ya'kuluuna, waxay cunahayaan ama ay gelinayaan, fii butuunihim, calooshooda, naaran, naar. Waxay calooshooda gelinayaan naar baa u dambaynaysa, naar buu u biyo shuban doonaa, u jiidahayaa wey. Wasayaslawna, way gelahayaan, saciira, naarta saciira liyahdana way gelahayaan haddayna ka toobadkeenin oo wixii ayna iska bixinin. Yuusiikum ullaahu, ilaahay wuxuu idiin dardaarmahayaa oo idin amrahayaa wey. Dardaaran qura mehe, waa amar weeye. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmahayaa oo idin amrahayaa wey, amar idinku siinayaa. Yuusiikum yaamurukum. Yuusiikum ullaahu, ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya oo idin amrahayaa maaragtay fii awlaadikum, fii shaani awlaadikum, carruurtiinna xaalkooda iyo shaanigooda iyo qaabkii dhaxalku u ahaan lahaa. Lidakari, kii labaa waxa u ahaaday, mithlu xadi lunthayayni, laba dhadig nasiibkood buu ninka ragga ayuu qaadanhayaa. Fa in kunna, hadday yihiin warasadaas, nisaa'an, haween haddii yihiin oo fowqa thnatayni, laba iyo wixii ka badana. Fowqada maanta la dhihi maayo, laba wax ka koreeya la dhima, laba iyo wixii ka sarreeya wey. Falahunna, waxay leeyihiin labada iyo wixii ka sarreeyo dumarka, mar hadduusan rag la joogin, thuluthaa maa taraka, waalidka waxa uu ka tago ama meydka wuxuu ka tegay saddex meelood laba ayay qaadanayaan. Bimacnaa laba dumara iyo wixii ka badan, ilaahumay 20 gaadhaan, thuluthaan bay qaadanayaan. Wa in kaanad, hadday tahay qofkii dumarka ahaa ee laga tegey, waaxidatan, hal mid keli hadday tahay, falaha nisfu, oo maaragtay uu meydka uu ka tegay nis bay leedahay, hal gabadh buu ka tegay, nis bay leedahay. Waliabaweyhi, labadiisa waalid waxaa u ahaaday, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadii waalida dhasha ee meydka labadiisa asalka ahaa, assudusu, lix meelood meel buu qaadanhayaa, mimaa kii taraka uu ka tegay meydkaas. Shardi baa ku xidhanoo in kaana lahu waladun, walad hadduu leeyahay wey, ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado, hadduu waratha iyo waxa ka tegey sudus bay qaadanhayaan. Mid kastaba ma qaybsanhayaan suduskii, mid kastaba geestiisu sudus u qaadan. Fain lam yakun lahu waladun, walad hadduusan u ahaanin, wa warihahu, ay dhaxlahayaan, abawaahu, labadiisa waalid ay dhaxlahayaan.
Wuu dhintay, meyd weeyaan, wax carruura uu ka tegey ma jirto, zawje uu ka tegey male, xoolo ayuu ka dhintay. Faliummihi thuluthu, hooyadii saddex meelood meel bay qaadan, aabbuhuna inta soo hadhoo dhan buu dareersanayaa. Fa in kaana lahu ikhwa, meydkii wuxuu leeyahay asal farac kamuusa tegine, walaalo ayuu leeyahay. Faliummihi, hooyadii waxaa u ahday assudus, hooyadii riixayaan, ayagu wax ma dhaxlaayaan, hooyadan bay dhibaato u geysanayaanoo aabbuhu mar hadduu joogo aabba wax ma yeelhayaan ayaga, aabbuhu wixii kaloo dhan buu dareersan, hooyadii thuludka qaadan lahayd bay sudus u raraayaan. Faliummihi waxaa u ahaaday meydka hooyadii assudusu, lix meelood meel, aabbahana wixii kaloo dhan buu dareersanhayaa. Min bacdi wasiyatin, waxaa maaragtay halkaas min bacdi wasiyatin waxaa loo jeedaa arrimahan oo dhan goormaa la fulinayaa. Tanfiidu daalika, arrinkaa fulitaankiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo markii la rabo inii la fuliyo waxay noqonaysaa arrintaa tanfiidkeeda iyo waxqabadkeeda waxay noqonaysaa ama irthu maa dukira, waxaa la sheegay dhexalkiisa wuxuu aanayaa maaragtay min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyo dardaarankeed fulitaankeed, dardaaran wasiyo, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulitaankii kadib, kaasoo yuusii uu dardaarmay meydkii biha iyada uu dardaarmay, aw daynin aw qadaa'a daynin, dayn gudideed, dayn la gudo bacdigeed bay ahaanaysaa. Aabaa'ukum, aabbayowgiin, iyo wa abnaa'ukum, carruurtiinna, laa tadruuna, ma ogidiina, ayuhum koodii aqrabu dhow lakum idinka nafcan, nafci idinku dhow war ooma haysaan. Idan waxaad kala fadlishaan yuusa jirin weeye. Ilaahay baa markaa qismadii tawalliyey. Carruurta aad dhasheen iyo usuusha idin dhashay mid idiin roono adduun iyo aakhira idin anfici doona war ooma haysaan. Fariidatan bay midda ahaatay, farad allaahu lakum fariidatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu farad yeelay midda, fariidatan bay ahaatay, farad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og biaxwaashiinna wixiinoo dhan, xakiiman markaa xikmaddiisa waxay leer tahayoo shay kastana meeshii lagu talagalay uu dhighayo. Cashirkeennan wuxuu ku wada saabsan yahay dhammaantii ilaa iyo midka kale ka dambeeyaba, cashirkan iyo midka ku soo xigaba, aayaadka miiraadka weeyaan, waa dhaxalka. Aayaadka suuraddan saddex qaybood, saddex aayadood baa dhaxalka lagu sheegay. Markaanu ka tagno lirij ama afar haddii laga dhigo middan u horreysa oo lirijaali lagu soo daro, mid si guud ahaan bay u ishaartay, waa aayaddan u horreyso, lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qala minhu aw kahura nasiiba mafruuda. Aayaddaa waa ijmaal wey, si guud ahaaneed bay rag iyo dumarba inay wax dhaxlaayaan ayay si guud u sheegtay. Saddexda aayadood ee kale oo yuusiikum ullaahu iyo walakum maaragtay nisfu maa taraka oo cashirkeena kale ku xiga iyo dhammaadka yastaftuunak, saddexdaas aayadoodna waa tafsiil weeye. Saddexda aayadoodna aayaddan ijmaalka ay sheegtay oo rag iyo dumarba waxbay dhaxlayaan la yidhi yay tafsiilinhayaan oo qaabkii wax u dhaxlahayaan bay sheegi, yay ka sheekaynayaan. Midda kale ku soo xigta dhaxalku, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu tawaliyey bay ka mid taho, bini aadamka looma xilsaarin, asaga ayaa qaybiyey cid kasta. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi baa liyada, Ilaahay baa jaangooyey. Maxaa yeelay waa shay laga yaabo wax badan inuu dulmi ka dhici lahaa, marka Ilaahay baa tawaliyey. Sidoo kale saddexdaa aayadood oo aayaadkan aan arki doona, yuusiikum allahu fi awlaadikum iyo walakum nisfa maa taraka maaragtay aswaajukum iyo yastaftuunaka oo suuradda aayadda u dambaysa, saddexdaas waa dhaxalka cilmiga miiraadka la yihahda, dhaxalka saddexda asal ku ah wey, saddexdaasa asal u ah. Nusuus axaadiidta kale ee sheegtay dhaxalkana way kuwaanba markaa ay kabahayaan wey, oo ama xoogaa ku siyaadinayaan, ama wixii intaa ka baxsan oo qiyaas iyo kana waa istimbaad laga qaatay wey. Saddexdaa aayadoodba asal u ah dhaxalka. Sidoo kale waxaa iyadna muhiima baraarujitaankeeda dhaxalka, aayaddan dambaan ku arki doonaa yuusiikum ullahu. Qaybtan hore lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan waxay burinaysaa jaahiliyadii waxyaaba lagu dhaqmi jiray oo jaahiligii lagu soo dhaqmi jiray ayay aayaddan qaybta aayaddan hore burinaysaa. Oo jaahiligii maxay ku dhaqmi jireen? Qof dumara ama cunug yar ha ahaato ama qof weyn ha ahaato, dumar iyo qof waayeel ah oona maaragtay faras fuuli karin, hadduu doono nin ha ahaado, faras aana fuuli karin oo dagaal geli karin, Iyo wiil yar oona dagaal geli karin, intaa midna wax lama siin jirin. Jaahiliyadu dhaxal mayna siin jirin. Qofka ay dhaxalka siinhayaan waa qof dagaal ka qayb qaadan kara, waran iyo gaashaankiisii qaadanhaya, qaadan kara, faraska fuuli kara, weerarka wax ka qaybgeli kara, kaasaa la ictibaarinhayaa oo dhaxalka wax laga siin. Amaa dumar hadduu yahay, dumar oo dhan yaraan iyo weynaan ma kale, weerar ma geli karaan, waran iyo gaashaanna ma qaadan karaan. Ninkii waayeeloo da'aasna oo tabar dhigay oon waxba qaadi karin asna waa la mid wey, dhaxal waxba lagama siin jirin. Tiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu burinhayaa oo la yidhi dhaxalku kuma dhisna awood iyo xoog iyo weerar yaa geli kara kuma xidhnee, waa wax uu qofku nasiib u leeyahay, ha tabar yaraado, rag ahaado, dumar ahaado, xoog badnaado. Tiibaa aayaddan qayb maarata aayaddan hore ayaa dhaqankiibaa lagu buriyo. Waxaa la yidhi lirijaali nasiibun bay leeyihiin. Marka rijaal markii la leeyahay maarata waa awlaadda iyo aqaaribta, carruurta aad dhasheen ee wiilasha ah iyo ragga kuwa qaraabadiinna ah, nasiib iyo xadi bay leeyihiin mima taraka alwaalidaan, labada waalid waxay ka tagaan oo xoolo ah, wixii ay wiilal dhaleen iyo wixii ama haddii wiilal la waaya, wixii rag oo ay qaraabo yihiin oo ay walaalo yihiin ama ilmadeero yihiin, dhaxalka qayb bay ku leeyihiin. Iyo wal aqrabuuna, qaraabada waxay ka tagaan ayagana waxbay ku leeyihiin. Halka waxaa lagu sugay raggu nasiib, xoolihii bay ay qaadan jireen baa meesha laga anfiyey. Nasiib baa leeyahay, xadi iyo qayb baad leedihiin, lama dhihin xoolihii oo dhan baad leedihiin. Walinisaa'i nasiibun baa ayadna leeyihiin, haweenkuna nasiib bay ku leeyihiin iyo xadi wuxuu waalidka uu ka tago ama qaraabadu ay ka tagaan. Xoolaha wixii yar iyo wixii bata waa isku wada mid wey. Nasiiban bay leeyihiin dhammaantooda, mafruudan la jaangooyey oo maaragtay la gooyey. Su'aal baa imanoo waxaa la yidhi maxaa laiskugu dari waaye oo loo dhihi waaye lilrijaali waannisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaan? Intii la isku cadfaba loo dhihi waaye lilrijaali raggii iyo wannisaa'i haweenkii nasiibun bay leeyihiin mima taraka alwaalidaan walaqrabuuna, maxaa loo dhihi waaye oo saa laiskugu qaban waaye? Waxaa laiskugu qaban waaye baa layidhi maadaama jaahiliyadii dhaqan adkaa oo lagu soo dhaqmi jiray ay tahay baa laba loo kala qaaday. Ragguna nasiib bay leeyihiin, dhaxalka waxbay ku leeyihiin, dumarkuna sida uu raggu dhaxalka wax ugu leeyahay ayaguna dhaxalka ugu leeyihiin. Laba qaybood weeye. Marka haddii la isku cadfo in halkii hore la mariyaa laga baqay, idan labaa loo kala qaaday, ragguna nasiib bay leeyihiin, dumarkuna nasiib bay leeyihiin. Waa isku mid weeye, labada jahaba weeyaan, calaa xaddi sawaa ayay nasiibka maaragtay dhaxalkii ku wada yeelanayaan. Laakiin hadhow tafsiilka markii la galo iyo si wax u kala dhaxlayaan way kala badsanayaan, waanu arki doonaa. Idan halka midaasaa lagu buriyey jaahiliyadii. Welina hadda inagu muslimiinta qaybo badan oo ka mid ah Soomaalida ilaa yowmina haada gabdhaha dhaxalba lama siiyaba, dhaxalba lama siiyo ilaa yowmina haada. Qaar baan dhaxal oo la leeyahay gabadha haddii dhaxal qaadato rag kalaa guursan oo la gelaysa, haddii reer leedahayna waxaa la leeyahay dad kale oo maaragtay aan shaqo ku lahayn bay xoolihii naga siinaysa. Waa jaahiliye aana sax ahayn wey. Halka waxaa lagu taqriiriyey rag iyo dumarba inay dhaxalka wax ku leeyihiin. Amaa tafsiilkooda waa iman doontaa bal mimaa qalla minhu aw kathur, dhaxalkaa wixii yar ama wixii badan waa isku mid wey, nasiib bay ku leeyihiin. Waa la sii adkeeye, waxaa la nasiiban weeye, waa nasiib bay ku leeyihiin, mafruudan la farad la qadciyey oo la gooyey, nasiib la gooye wey. Nasiiban mafruudan maqduucan bitasliimihi ilayhi wey. Waxaa Ilaahay uu gooyey nasiib ayaga la siinhayo inay leeyihiin ba halkaa lagu jaangooye. Taa halkaasaanu ku soo xidhnay. Idan dhaqankii halkaasaa lagu buriyey. Aayaddan labaad oo cashirkeennu maanta waxaa weeyaan waa aayadda toddobaad buu ka bilaabmahayaa oo Suuratu Nisaa ilaa aayadda 11aad wey. Marka aayadda kale ee ku soo xigta cashirkeenna oo aayadda sideedaad noqonaysa, ama cashiraan markii la fiiriyana aayadda labaad noqonaysa, maaragtay noqonaysa, waa ayadna waxaa la yidhi hadday ka soo qayb galaan dhaxalkii markii la qaybinayo, hadday qaraabo yimaadaan, meydkan qaraabo la laakiin dhaxalkaan waxba ku lahayn, ama agoommo aabbahood dhintay oon dhaxalka waxba ku lahayn ay dhaxalkii ka soo ay yimaadaan oo meeshii goobtii yimaadaan, ama masaakiin aan waxba haysanin, see la yeeli? Farsuqu ma ka martigeliya li oo wuxuun maaragtay gacanta uga taagay intaan la qaybinin, qowl fiicanna u dhahali oo xoolahan dhaxal weeyaan, dadka iska lahaabaa jooga, ayagaa loo qaybinhayaa, intaa qada ka dhigtaa la dhihiba. Aayaddan marka waa laysku qabsaday, aayaddan xukunkeeda waa laysku qabsaday. Aayaddu ma muxkama miyaa oo xukunkeedu waa wax la fulinhayo?
Markaa kadib haddii la dhaho waa muxkama, ma waajibba mase waa manduub baa loo kala qaadi, mase waa mansuukho weeyaanoo waa la nasakhay? Labadaasaa culimmadu ku kala baxeen. Qole waxay dhaheen aayaddan waa mansuukho wey, oo waxaa nasakhday aayaddan ka dambayso, aayaatul irthi baa maaragtay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, aayaadka irthiga ka dhaxalka ka hadlayaa nasakheen. Intaana aayaadka soo degin baa lagu dhaqmi jiray, mar haddii aayaadka soo degaynu shaqo kuma lahali. Qolana waxay dhaheen maya, aayaddu waa muxkamad wey. Alimaam Albukhaari qoladaasuu raacaya, isagu athar buu keenaya Cabdullahi bin Cabbaas ou leeyahay aayaddan muxkama weeye, walaysa bimansuukha, mansuukha maaha, laakiin xukunkeedu waa nadbi wey, sidaasaa fiican wey. Qolana waxay dhaheen maya, aayaddu waa muxkama waana waajib. Marka labadaasaa loo kala baxay, waa mansuukho, waa la nasakhay oo xukunkan ma shaqaynhayo, iyo ma ahe wuu shaqaynhayaa oo mansuukho ma aha, waa muxkamo. Muxkamo haddaan dhahno xukunku muxuu noqon? Waa waajib, iyo ma ahe waa sunno. Labadaasi haddana isku hayaan. Marka aqwaashaasaa ku jira in xoogaa la siiyo. Haddii la dhaho waa muxkamo, waxay noqonaysaa xoogaa in intaan la qaybinin baa la leeyahay hooya intaa ka dhigta qadaa la dhihi. Aayadda kale ku soo xigta ee maaragtay ka hadlaysa ee saddexaad, waxaa laga hadlahayaa dadkan carruurtan agoonta haya ee aabbahood ka dhintay ama dhaxalka qaybinhaya ama awsiyadee loo dardaarmay ee inay ilaaliyaana. Yaa waxaa le si khaasaan loo waxaa leeyahay ha cabsadeen kuwa hadday dhintaan ka tegi lahayeen carruur tabar yaryar, una cabsanhaya carruurtooda, u cabsanhaya carruurtan kale ay gacanta ku hayaan, Ilaahay oga baqeen sida carruurtaadaba aad ugu baqaysi. Hadda kuwa yaryar aad ka dhimatay aad ugu baqaysi, kuwan aad gacanta ku haysina maaragtay u baq baa la yidhi, oo ilaali oo ha ku maaragtay ha ku gaboodfalin oo maaragtay ha waxaynin maaragtay xuquuqdoodii waxooda ha la halaynin, sidii maaragtay xaqa ahaa mari baa la yidhi. Kadib baa waxaa laga hadlay maaragtay xoolaha agoonta iyo khuduurada ay leedahay, agoon xoolaheedoo loo dhowaaday. Nusuusta axaadiitan waxayba ku dartay sabcu lmuubiqaat, maaragtay yani kabaa'irta waaweyn, ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagtay kabaa'irta waaweyn iska ilaali. Waxaa ku jirtay aklu amwaalilyataama, yani agoonta xoolahooda cunitaankoodaa ku jiray. Agoon xoolaheedoo la cuno waa kabaa'irta waaweyn. Marka waxaa lihi kuwa agoonta xoolahooda cunahaya dulmanna ku cunahaya, halka maxaa dulmi loogu qaydaya? Xalay waxaanu soo marray inuu maaragtay haddii uusan qofku uu qani yahayna inuu isticfaaf sameeyo oo iska ilaaliyo, hadduusan qani uusan ahaynna inuu maaragtay oo faqiir yahay bilmacruuf inuu ku cuno. Marka dulmi buu ku cunay iyo xadgudub buu u cunay oo wax xaq waa ugu lahaa ma jiro, naar buu calooshiisa geliyey, naar saciirana wuu geli doonaa. Akli baa laga cabiray baa li, oo wixii aan cunid ahayn kale miyay u bannaan tahay? Waa maya wey. Akli waxaa loo sheegay waa lilkathra, yani dadku aad taasaa wax badan aad loo garanaya loo isticmaalaa. Idan dhar hadduu ka dhigto, hadduu cabitaan ka dhigto, hadduu baabuur fuul ka dhigto, hadduu dayn iskaga bixiyo, hadduu meel kale uu ku daro, giddi isticmaaloo dhan way soo wada gelaysaa wey. Ee akli keli maaho, dhammaan way soo wada gelaysaa wey. Intaa markii laga soo hadlay baa kadib aayaddii u horreysay ijmaalkeedii baa tafsiilkeedii la sheegay. Yuusiikum Allahu baa leh, Ilaahay wuxuu idin amrahayaa fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna sha'nigooda markaad dhimataan qaabka wax u dhaxali lahaayeen buu Ilaahay idin amrahayaa. Aayaddan yuusiikum Allahu iyo aayadaha kale ee dhaxalka ahaa ee labadii kale walakum iyo yastaftuunaka, culimmadu waxay leeyahay aayaddan Alimaamu Albukhaari xadiis Jaabir bin Cabdillaahi buu keenayaa, Alimaamu Tirmidina sidoo kale, oo laba qaybooda, labaduba xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi weeye. Laakiin Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala labada xadiis wuu kala duwa, midna yastaftuunaka ayuu u celinhayaa oo qisa Jaabir bin Cabdillaahi ku saabsan, xadiidkana kale aanu sheegi doonana aayaddan buu sabab nuzuul ahaa buuri. Jaahiliyadii markay sidaa ay aan soo marray oo gabdhaha aan waxba la siin jirin, ayaa fii Sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid imra'atu Sacad binu Rabiic. Sacad binu Rabiic nin la dhihi jiray zawjadtiisa dagaalkii Uxud buu ninkaa ku dhintay oo ku shahiiday, ayaa zawjadiisii baa nabiga u timid ayadoo wadata laba gabdhood wadata, bibnayhima.
Maaragtay min Sacad, Sacad maaragtay binu Rabiic laba gabdhood ay u dhashay ayadoo wadatee nabiga u timid. Markaasay nabiga waxay ku tiri: "Rasuul Allow, haataani ibnataa Sacdin weeyaan, labadan gabdhood waa Sacad laba gabdhooduu dhalay weeyaan," bay tiri. Abuuhumaa maaragtay aabbahoodna waxaa weeyaan waa la dilay yowma Uxudin maca kayta, yacni aabbahoodna waa la dilay maalinkii Uxud ayaa macaada la dilay, shahiidan isagoo Uxud buu ku shahiiday. Wa ina cammahumaa, adeerkood, akhada maalahumaa, maalkoodii buu qaatay. Adeerkood xoolihii buu iska dareersaday. Falam yadac lahumaa maalan, wax xoolo oga tegayna ma jirto. Aabbahood Sacad binu Rabiica maalinkii Uxud buu ku shahiiday oo dagaalka uu kula galay, laba gabdhood buuna ka tegey. Adeerkood baa yimid oo wax allaale wixii xoola uu ka tegay oo dhan buu dareersaday, hal shilin oogama tegin. Haddee gabdhahana lama guursanhayay tiri haddayna xoolo lahayn, gabdhuhu haddayna xoolo lahayn lama guursanhayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaqdi allaahu fii dalika," Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa arrintaa xukumi doona. Markaa lama haynin wax axkaama lama haynin. Yaqdi allaahu maaratay dalika fii dalik, Ilaahay baa arrinkaa xukumi doona. Fanazalad, waxaa soo degtay aayatulmiiraath baa soo degtay, dhaxalka aayaadkiisii baa soo degeen. Halkaasaa yuusiikumullaahu iyo aayaadka lamidka ahaa baa si tafsiila u soo degeen. Nabiga markaasu calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu wuxuu diray nin buu diray, wuxuu yidhi: "Adeerkood, gabdhaha adeerkood ha liigu yeedho ee xoolihii ka dareersaday." Ninkii baa loo diray ama qof buu u dirayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ninkii buu la hadlayo: "Acdi maaragtay ibnatay Sacd, Sacad labadiisii gabdhood waxaa siisaa athuluthayn, thuluthayn si." Yani waa laba gabdhood oo aayadda aanu soo maraynay maxay ahayd? Fain kunna nisaa'an fawqa thnatayn, laba gabdhoodii ka badan hadday noqdaan, falahunna thuluthaa maa tarakay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Acdi ibnatay Sacdin athuluthayn si, wacdi ummahumaa maaragtay athumuna si, hooyadoodna sideed meelood meel si." Xoolihii uu Sacad ka tegay, walaalkaa uu ka tegey, gabdhahan labadan uu dhalay saddex meelood laba iskugu daro si, hooyadood oo zawjadiisii ana thumun si, sideed meelood meel ka mida si. Intaa markaa saasiisi, wamaa baqiya, wixii soo hadhayna, fa huwa laka, yacni hadduu wax soo hadhana ama wixii soo hadhay adaa iskale kuu sugnaaday. Sidaasuu nabigu u qaybiyey. Idan halkaasay ku baabaaday aayaddii ijmaalkii soo sheegtay tafsiilkii halkan. Idan aayaddan sabab nuzuulkeedu sidaasuu ahaa. Sabab nuzuulkeedii ninkaa Sacad binu Rabiica la yidhaahdo ee shahiiday, labada gabdhood iyo hooyadood ka tegey, xoolahoodiibu adeerkood dareersaday, hooyadood baa soo dacwootay. Kadibna nabiga wuxuu yidhi: "Ilaahay baa xukumi doona arrinkaas." Markiiba aayaadkan baa soo degay, yuusiikum Allahu iyo aayaadka lamidkaa soo degay. Nabiga ninkiibuu u yeedhay, xukunkiibuu tafsiil ugu akhriyey oo muxuu yidhi? Labada gabdhood thuluthaan si, hooyadoodna thumun si, wixii soo hadhayna adaa iskale, casabaa tahay wey. Hadduu wax kuu soo hadho waa alxamdu lilaahi, hadduu waxbaba kuu soo hadhinna rabbi alcaalamiin wey. Halkaasaa lagu kala baxay. Idan yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idin amrahayaa fii awlaadikum, fii shani awlaadikum wey, carruurtiinna shaanigooda iyo habkay wax u dhaxal lahayn wuxuu idinku amrahayaa maa yudkaru, waxa la sheegi doono. Tafsiilkan iyo axkaamtan soo socota ayuu Ilaahay idinku amrahayaa inaad martaan. Halkaasaa markaa culimmadu waxay dhaheen fii awlaadikum markii la yidhi, halkaa waxaa soo geli baale kow, carruurta aad awowda u tihiin ma soo geli baale meeshaas. Fii awlaadikum mar haddii la yidhi, yaani kuwaad dhashay ee sulbigaadaa iyo kuwaad dhashay kuway sii dhaleen, wiilkaad dhashay wiilku sii dhalay miye soo geliyo? Awlaad ma noqonayaan mase ma noqon hayaan? Dhammaan culimmadu inay soo gelhayaan bay isku raacsan yihiin, laakiin qaabkay u soo gelhayaan bay ku kala duwan yihiin. Qole waxay leeyihin nooc majaaz ahaana wey oo xaqiiqa ma aha, carruurtaada carruurtay dhaleen xaqiiqa ma aha. Qolena waxay leeyihin maya, xaqiiqo wey, kuwaad dhashay iyo kuway sii dhaleen isku mid wey, si xaqiiqay u soo geli. Almuhim adu way soo gelhayaan bale. Waxaa kale oo soo geli baa li halkaas fii awlaadikum, carruurtiinaa li, kuwa gaala iyo kuwa muslimiina lama kala sheegin baa li. Carruurta kuwa gaala iyo kuwa muslimiina lama kala sheegin. Carruurta aad dhasheen baa la yidhi, gaal iyo muslim lama kala qaadin. Waxaa kaloon la kala qaadin kuwa addoommo iyo kuwa xorana lama kala qaadin. Haddii qaar addoommo yihiin iyo qaar haddii xor yihiin lama kala qaadin. Waxaa kaloon la kala qaadin kuwa qaatilka, ninka qaatilkeeli waxba ma dhaxlahayo, iyo kuwii aan waxba dilin lama kala qaadin. Intuba fii awlaadikum baa la yidhi. Laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaa kala faahfaahaysay oo kala duuday. Qaatil hadduu yahay wax ma dhaxlahayo, fii awlaadi kuma soo gelahayo, oo dhaxalka wax laga siin maayo. Gaal hadduu yahay oo diin ku kala duwan yihiinna ma soo gelahayo, dhaxalka wax laga siin maayo. Addoon hadduu yahayna ma soo gelahayo, dhaxalka wax laga siin maayo. Intubana waxaa sugnaatay, nusuus baa ku sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saad ogsoontiinba, mawaanicu lirthi waa halaatha wey. Qofka waxa dhaxalka u diida waa saddex qaybood wey. Kow, arriqu, addoonnimo. Addoon hadduu qofkan yahay oo qof la leeyahay yahay, qaraabadii hadday dhintaan dhaxalka waxba ku yeelan maayo. Limaada? Waxaa loogu diidaa ninka waaba addoon, yacni waa xoole la leeyahay camal. Xoolahaada, geelaada iyo adhigaada wax may mulkihi karaan? Waa maya wey. Sidaasoo kale wey, maadaama la iibsan karo oo la kiraysan karo, addoon waxba mulkihi karo. Lambar labo, haddii wax la siiyo sayidkiisaa qaadanaya. Ninka asaga lahaabay xoolihii u sii gudbayaan oo qaadanaya. Nin aan dhaxalba wax ku lahayn buu u sii gudbinaad, asaga iyo wuxuu mulkiye oo dhanba sayidkiisaa iskale. Saa darteed looma ogolo. Xoolahan haddii la dhaxal la siiyo, otomaatikiyan sayidkii baa qaadan, sayidkana dhaxal waxba kuma lahayn. Idan riqadu waa maanic weeye. Sidoo kale waxaa maanic oo dhaxalka u diiday qatli, dil buu la yimid, qofkuu dhaxalkiisa lahaa buu dilay, dhaxalkaasna waxba kuma laho. Lambar saddex, ikhtilaafu diin. Qofkan dhintay iyo ka nool diin bay ku kala tageen, midna waa muslim, midna waa gaal, ma dhaxlayo. Ama ka nool gaal ha ahaado, ka dhintay muslim ha ahaado, ama ka dhintay gaal ha ahaado, ka nool muslim ha ahaado, marba diin hadday ku kala isma dhaxlahayaan. Saddexdaaba waa lagu kala duwan yahay. Saa darteed ba xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas radi Allahu tacala canhu oo fii Sunan Abi Daawuud ku sugnaabaa wuxuu ahaa: laysa lilqaatili shayun, ninka qaatilka ee wax dilay waxba ma leh, wax dhaxal uu leeyahay ma jirto. Wain lam yakun lahu waarithun, ninkii la dilay hadduusan wax dhaxlahaya jirin, fawaarisu, midka dhaxlahaya, aqrabu nnaasi ilayhi, dadkana ugu dhoweeyaan. Qaatil waxba ma leh. Qofkii uu dilay haddaa cid kaloo dhaxashaba la waayo, fawaarihuhu, ka dhaxlahayana, aqrabu nnaasi ilayhi, waa dadkan ugu soo xiga midkan dilay mooyaane, wixii kaloo xigta u soo raaca kuwaasaa dhaxlahaya. Walaa yarisu lqaatilu shay'a, ninka qaatilka wax ma dhaxlayo. Hunaa bay culimmadu isku qabteen, Shaaficiyadii iyo kayrkood baa isqabtay. Rasuulka lafdigan xadiidka wuxuu yidhi: walaa yarisu lqaatilu shay'a, ninka qaatilka wax ma dhaxlaya. Ma kala qaadin qatligii camdigahaa iyo qatligii khata ahaa iyo kii shibhul camdiga ahaa oo camdiga u dhowaa shabahaya, muuse kala qaadin xadiidku, qaatil baa laga cabiray. Halkaasay Shaaficiyadu waxay dhaheen la kala qaadi maayo qatligu, hadduu camdi u dilay iyo hadduu khata u dilay iyo hadduu majnuun ahaa kii wax dilay, hadduu waallaa iyo hadduu sabi yar oon qaan gaadhin ahaa, isku mid weeyaan bay dhaheen. Lafdigu mar haddii qaatil la yidhi isku mid weeyaanba, marba hadduu qatli ka dhaco dhaxalkaa waxba kuma lahay dhehen. Maalikiyada iyo culimo kale waxay dhaheen maya, waan kala qaadayna, wixii camdi ah yaan xirmaan ka dhigayna u diidaynaa, wixii khata ah ma jirto. Laakiin middaa Shaaficiyada aad moodaa inay xoog badan tahay. Kow, laba arrimood bay ku xoog badan yihiin. Qodobka koowaad waa caam, oo nabigu markuu leeyahay walaa yarisu lqaatilu shay'a, ninka qaatilka waxba ma dhaxlahayo, qaatilka nabigu Muuse la qaadan, lafdigu waa caam, alaslu fi lcumuum wey. Qodobka kale labaad bay dhaheen Shaaficiyadu, haddii la kala tafsiiliyo oo la dhaho ninkii khada wax u dilay iyo maaragtay ninkii majnuunka ahaa iyo kii yaraa iyo haddii la dhaho, dadku eber bay iska dhigayaan, way islaynhayaan. Maxaa yeelay ninka dhaxalkiisa aad lahayd oo dhimashihiisa aad tiigsatay, intaad habeennimo u soo dusto sun biyo oo aad wax ugu dartay oo dishay amaad kurka ka goysay baad lee waa igaga dhacday, uma qasdaynina khada bay iga dhacday, uma qastin baad dhihi. Marka khada weeyaan baad markaas xoolihii dareersan se arrintaa u soo afxidhanto. Laakiin haddii la dhaho khada haddaad ku deshiiyo haddaad camdi u dishiba dhaxal ma lihid haddii la yihahda, haddee sababu u dilaa ma garanhayaan, wuu joojinhayaa. Laakiin haddii la kala reereebo oo khada iyo camdi loo kala qaado, intuu diluu dhihi khadaba ayadoo waa igaga dhacday, ma arkaynin, meel kalean u waday. Marka waxay dhaheen laba kala qaaday. Arrintaasaadna moodaa inay xoog badan tahay. Marka qaatilkii waxba markaa meeshan fii awlaadikumka qaatilki wuu bixi, kaafirkiina wuu baxayaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. Sidoo kale xadiidka Usaamatu bnu Zayd fi saxiixayn kusugan, Bukhaari iyo Muslim, nabigu xadiidku u dheeraa wuxuu yidhi: walaa yarisu lmuslimu lkaafira, laa yarisu lmuslimu lkaafira wala alkaafiru lmuslima. Yacni muslim gaal ma dhaxlahayo, gaalla muslim ma dhaxlahayo. Asna halkaana way ku baxaysaa xadiidka fi saxiix Albukhaari wa Muslim uu ku min xadiis Usaamata bnu Zayd. Muslim qofka dhintay hadduu gaal yahay, dadki carruurtuu dhalayna muslimiin yihiin ama waalidkii ay muslimiin yihiin, ma dhaxlahayaan. Ikhtilaafu diin baa la diin bay ku kala tageen. Walaa yarisu lkaafiru lmuslima, ama ka dhintay baa muslima, Waalidkii oo gaalaa iyo carruurtuu dhalay oo gaalaa joogaan ma dhaxlahayaan. Muslimiinta kale haddii wax kale la waayo, bangiga islaamka la dhigaya, bangiga islaamka ayaa la wareegaya. Idan xadiidkaasna asna wuxuu saarahayaa asna inayna halkaas uu gaalku uusa asna soo gelaynin baa halkaa la saari. Addoonnimadkiina sidaan sheegna wey. Idan fii awlaadikum intaasaa ku baxaysa. Gaalkii baa bixi oo awlaaddii ma soo gelahayo, qaatilkii baa bixi, addoonkii baa bixi, waxaasoo dhan way baxahayaan. Halkaa midaas waa ku teg. Waxaa kaloo halkan ku baxahaya ayaguna qaab loo dhexli jiray islaamka, awaa'ilka islaamka lagu dhexli jiray, ayadna way buraysaa. Aayaddan baa burisay markii la tafsiiliyo fii awlaadikum. Maxaa baxay? Waxaa waagi hore laisku dhexli jiray alhijra. Intii soo hijrootay dadka way iska xigi jireen. Carruuraha dhashay iyo walaalaha iyo waalidka hadday Maka ku hadheen ood Madiine u soo hijrooto, Madiine aad ku dhimatay, kuwa kula soo hijrooday baa kaa xiga. Kuwii Maka joogay waxba la siin maayo. Kuwan hijradaa isla joogteen oyna waxba iso qaraabo ina ahayn, kuwan baa kaa xigoo hijri ahaan baa wax laisku dhexli jiray, hijri ahaan baa wax laisku dhexli jiray. Waxaa kaloo laisku dhexli jiray xilfiga waxa la yihahdo isbahaysiga. Qabiilkan baa qabiilkan kale dhex galay marka, ama labadoodii baa isbahaystay. Waxay isku bahaysteen inay difaac wada galahayaan, dhaqan iyo dhiigba inay isku mid noqon hayaan, oo magta isla bixin hayaan, oo cadowga iska wada difaachayaan bay xilfi u wada galeen iyo iskaashi, way isku dhexli jireen. Awaa'ilka islaamka maarata awalkiisii waa la isku dhexli jiray, ree hebel iyo ree hebel isku mid bay noqdeen, qaabkaasaa la iskula dhex jiray. Wixii oo dhan islaamka cagtuu mariyey. Aayaadkan cagta maxaan jeedaa? Aayaadkan cagtii mariya oo wixii o dhan waa la tuuray. Waxaa la yidhi waxaa wax lagu dhaxlahayaa asbaabahan soo socda: imaa inuu yahay abtir, waa imaa inuu yahay musaahare iyo guur, waa imaa inuu saasaa la iskugu dhaxlahayaa, waa imaa inuu maarata guur uu yahay, waa imaa inuu abtir iyo maaragtay wixii ku saabsan uu yahay. Halkaasay yay la aaday, yay maarata aayaadkan la aaday. Marka kuwaan halkaasuu ku buray, kuwaana halka ayuu ku buray. Halka marka waxaa laga hadlay carruurtii baa lasoo hormariyey. Sideeduna dadka wax dhaxalahaya saddex jiha unbay ka yimaadaan, jiha afraad kama yimaadaan, ama afar jihay ka yimaadaan, jiha shanaad kama yimaadaan. Imaa inay yihiin furuuc inay yihiin oo maydka dhintay wax ka farcamay inay yihiin, waa kuwan lagu bilaabay wey. Mayd baa dhintay, farac buu ka tegey, wax asaga ka beermay, furuuc inay yihiin, waa kuwan lagu bilaabay wey. Jihada labaad usuul inay yihiin oo maydka dhintay usuushiisii uu asagu ka farcamay, aabbihii hooyadii, aayadda ma aydna lagu sheegay. Jihada saddexaad musaaharo iyo guur inay tahay waxay isku dhexlaayaan, aayadda maaragtay cashirkeenna soo socda, walakum nisfu maa taraka aswaajukum wey. Jihada maaragtay afraadna waxay noqonaysaa, waxaan sheegnay awlaad, waxaan sheegnay maaragtay usuul oo waalidkiia, saddex musaahare iyo guur, afar inuu qaraabo iyo dhalasho ay tahay, walaalaad tihiin, adeer baad isu tihiin, qaraabo xawaashi baa la yihahdaa. Waa aayadda dhammaadkeeda, yastaftuunaka fi lkalaamaadta aayaddii ahayd wey. Marka afartaa jiha weyn wax loo kala dhaxlo. Dhaxalkan iman hayaad arkaysi, imaa inuu yahay waxaan iman haya in dhaxal loo qaybay inay furuuc yihiinoo maydkan dhintay ba ay ka beermeen, waa imaa inay usuul yihiinoo maydkan dhintay dadkii uu ka beermay weeye, waa imaa musaahara inay yahay maydkan dhintayba ama zawjadiisii weeye ama waa ama maaragtay zawjkeedii weeye, waa imaa inay yihiin xawaashi oo waa walaaladii iyo adeeradii weeyaan. Afartaa jiha laisugu yimaadaa. Jiha shanaad baa jirta oo ah mawle muctiq, kii wax xoreeyey. Maydka dhintay nin la xoreeyey buu ahaa, cid kale oo qaraaboo dhaxlaysana ma leh. Waxaa dhaxalkii qaadanaya qofkii xoreeyey baa iskale oo dhaxalkii qaadanaya, mawla almuctiq, kaasaa dhaxalkii, wax kale haddii la waayo. Idan aayaddu waxay soo hormarisay furuucdii baa lasoo hormariyey. Mayd baa dhintay, furuucdii uu ka tegey baa lasoo hormariyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin amrahayaa oo idin dardaarmahayaa fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiinna maaratay iyo carruurta idinka beerantay, maa yudkaru, waxaan la sheegi doono ayuu Ilahay idin amrahaya inaad ku dhaqantaan. Markaasaa la tafsiiliyo, waxaa li lidakari mithlu xadi lunthayayn, ninka lab wuxuu leeyahay laba dhadig nasiibkood buu leeyahay, laba dhadig nasiibkood. Tusaale ahaan mayd baa dhintay, gabadh iyo wiil buu ka tegey. Gabadh iyo wiil hadduu ka tegay, nis iyo nas u kala qaadan mahayaan. Maalka saddex qaybood baa laga dhigay. Wiilka laba madax baa laga soo qaaday, laba nin baa wiilka laga soo qaaday camal, bimacnaa wiilkii oo laba madax ah iyo gabadhii oo hal madaxa, saddex baa laga dhigi. Divide by three baa la xoolihii saddex baa loo qaybin. Saddex markii loo qaybiyo, laba thuluthaan wiilka la siin, Thuluthna gabadhaa qaadanaysa, thuluthna gabadha saddex meelood meel bay qaadan, wiilkuna laba ayuu isku darsanayaa. Haddii haweenku hal ka badan yihiin, hal iyo laba maarata, hal haddii ka badan yihiin oo laba iyo ka badan ay yihiin, waxay qaadanayaan saddex meelood labay qaadanayaan. Saddex meelood bimacnaa oo wax labna joogin, saddex meelood labay qaadanayaan. Wixii kale waa casabay noqon. Haddii maydkan uu hal gabadh besa ka dhintayna, nis bay qaadanaysaa. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Gabdhuhu inay walaalahood oo wiilala ay la joogaan, idan waxay qaadanayaan, wiilkii wuxuu qaadan laba gabdhood nasiibkood. Waa imaa inay keligood yihiin oo laba iyo ka badan yihiin, saddex meelood labay qaadan. Waa imaa inay keligeed tahay, nis bay qaadanaysaa. Marnaba xoolaha dhammaan ma wada qaadata gabadhu, laakiin wiilkaas wuxuu dhan wada dareersanaya hadduu wiil keligii yahay. Taana intaasaa lagaga hadlay oo masaladaas halkaas bay culimmadu maarata raximah llahu tacaala marka ayaa axaadiista iyo axkaamtana aad baa maarata arrintaas loogu dureeriyo, loo waxeeyey. Marka midda kale, markii la leeyahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, dhaxalka sidan loo tafsiilinhayo, had iyo jeer markii lagu leeyahay kuwan waxaa siiya, keligood ma ahe, ciddii kale oo farad lana faradkoodii siiya wey. Sida xadiidka saxiixa ku soo arooray mutafaqa oo maaragtay Muslim, Bukhaari soo saar min xadiis Ibn Cabbaas, uu nabigu yihi: alxiqu lfaraa'ida biahliha, faraa'idtii iyo waxyaabihii nasiibaadkii muqadarka ahaa ehelkii iska lahaa ee sharcigu siiyey haleeshiya, u tiiriya. Famaa baqiya, wixii soo hadhay, fa huwa liwlaa rajulin dakarin, qofka ninka ee lab ee u dhow qaraab ahaan kaasaa la siinayaa. Su'aal baa xadiidkaa ka timidoo fa huwa liwlaa rajul, rajul baaba la sheegay, dakar haddana maxaa loo yidhi? Waa dakar, waa lab iyo waa nin, maxay ku kala duwan yihiin? Faliwlaa rajulin dakarin haddii la yidhaha, dakar waxaa loo raaciye baa lihi jaahiliyadii haddii dakar laga dhaafo oo rajul bas la yidhaahdo, nin weyn oo qaangaadh oo gaashaanqaada in loo fahmaa laga cabsado, jaahiliyadii dhaqankeedii dib loogu noqdo. Marka rajul dakar ah, yani hadduu doono ha yaraado ha weynaado, waa lab weeye, yani lab weeyaan, qof lab oo u soo xiga unbaa la siinhayaa wey, baa arrintaa la siinhayaa. Halkan marka waxaa lagu qaadaa dhigay laba qolaa meeshan lagu sheegay, laba qolo ayaa halkan lagu sheegay. Ee furuucdii meydka dhintay waxa uu ka tegay oo carruurta ahayd iyo usuushiisii, labadaasaa meesha lagu dhexal siiyey. Oo waxaa la yidhi haddii gabdho iyo wiilal yihiin, wiilashu laba gabdhood nasiibkood buu ayay qaadanayaan. Haddii laba gabdhood keligood yihiinna, saddex meelood labay qaadanayaan. Hal gabadh hadday tahayna ama nis bay qaadanaysaa. Intaa waa furuucdii baa laga hadlay. Waalidkii baa kuu yimid, labadii waalid, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey labadii waalid buu ka tegey. Waalidka marka waxaa la yidhi awlaad, markaana awlaadna waa leeyahay. Marka hadduu awlaad leeyahay oo waalidkiina uu joogo, sudus bay qaadanayaan. Aabbuhu lix meelood meel buu qaadan, hooyaduna lix meelood meel bay qaadanaysaa. Waa hadduu carruurra uu ka tegey. Carruur hadduusan lahayn oo waxa dhaxalaya labadiisii hooyadii iyo aabbihii bas ay yihiin, wax carruuroo uu ka tegay, waa nin dhallinyaro ama waa gabadh bay ahayd ama nin bu aado ama reer iyo waxba yeelan, hadduu yeeshay aan carruur iyo waxba dhalin, zawje iyo waxba aan lahayn, labadii waalid basaa dhaxlaya. Hooyadu saddex meelood meel bay qaadan, xoolihii saddex meelood meel bay qaadan, inta kalena aabbaha dareersanaya, inta kalena aabbaha ayaa dareersanaya. Bishardi laakiin hooyadu maydkaa dhintay markay thuluth wax ku qaadanayso, hooyadu waa inuu maydkaa dhintay wax faraca uusan ka tegin, walaala hal xaba ka badanna waa inayna meesha joogin. Walaaladii oo laba iyo ka badan haddii meesha joogaan, hooyada way riixi oo lix bay gaadhsiinayaan, sudus bay u riixi. Ayagu waxba ma dhaxlahayaan oo aabbihii baa joogo u diidi, laakiin hooyada ayay seejinayaan thuluthki. Aabbaha waxba ma yeeli karaan, laakiin hooyadii seejinhayaan. Saa darteed baa maahmaah iyo waxaan u jeedaa, waxaa la dhihi jiray markii fiqigaan akhrisan jiray, habar thuluth, habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaala tacadudo weyday, thuluth la waylacatay baa la dhihi jiray. Habar walad weyday, maydka dhintay waladkiisa weyday, walad waladkii weyday, wuxuu awow yahay oo kuwu dhalay sii dhaleen weyday, walaalo tacaduday weyday, yani laba hal walaal wax ka badan, laba iyo ka badan weyday. Intaa haddii laga waayo, saddex meel bay qaadanaysaa wey. Habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la waylacata. Ma macnaa waylacasho, Sheekh Maxamed? Waa isla majiirta. Waylacatay, waylacasho waa isla majiirto, la laafiyato, way qaadatay wey. Idan marka halkan waxaa lagu yidhi fain lam yakun lahu waladun, walad hadduusan lahayn meydkaa dhintay, wa waritha way dhaxlahayaan abawaahu, labadiisii waalid baa dhaxlahaya. Halka waxaa laga qaadan Laba maaragtay taqliib weeye. Hooyadii baa aabba la yidhi, waa warithu abawaahu, labadiisa aabba la, waa hooyadii iyo aabbihii wey, maaragtay min baabi taqliib wey. Faliummihi athuluth. Halkaa waxaa kugu jira wax walaala ana ma leh, walad waladkiina kuma jira meesha. Maxaa yeele fain lam yakun lahu waladun markii la yihahdo, kii asagu dhalay iyo kay sii dhaleenba meesha waladkii bay soo gelhayaan. Faliummihi thuluth, hooyadii saddex meelood meel bay qaadanaysaa. Laakiin hadduu walaalo leeyahay, waa kan, fain kaana lahu ikhwa, hadduu maydkan dhintay carruur ma leh, carruur ay sii dhaleenna ma leh, waxaa jooga labadiisi waalid iyo walaalo. Ikhwa jamac baa laga cabiray, waa laba iyo ka badan wey. Walaalaa meesha jooga, faliummihi sudus, hooyadii lix baa lagu tuuri, walaalahaasaa riixhaya. Marka cuqba alla idinku rid bay dhihi. Marka aabbihii waxba ma yeelhayaan, ayadun bay riixayaan, war maxay iikin keenay wey. Marka sudus bay qaadanaysaa. Intaasoo dhan markii saa looga soo hadlay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey dhaxalka waa goorma maaragtay ama yuxkamu dalika ama yurathu dalika ama yufcalu dalika. Waxyaabaha la soo sameeyo o dhan waxaa la samayni min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiye iyo dardaaran fulitaankeed kadib, maaragtay taasoo yuusi uu dardaarmay maydku biha ayadii, aw daynin aw qadaa'a daynin, dayn gudideed kadib ayaa dhaxalka loo kacayaa. Halkan markaa masaa'il dhowra ayaa u baahan in la baraarujiyo. Qur-aanku si asal usuul ahaan iyo yuu asagu ku ishaari, axaadiidta iyo istimbaadaadka kale ayaa tafsiilinaya. Kow, meydka markuu dhinto markaaba dhaxal lagula soo boodi maayo, xuquuq baa ka horeysa dhaxalka. Horta marka koobaad, aayaddu tartiib ahaan waxay sheegtay wasiyadii iyo deyntii inay wasiyada horeynayso, laakiin xukman ahaan deyntaa horeysa, deyntaa horeynaysa, oo deynta iyo wasiyadu way kala xoog badan yihiin. Deyntaa horeynaysa, wasiyadaa ku xigaysa. 4 ilaa 5 arrimood baa meydka intaana dhaxalkiisa loo kicin, xoolaha la qaybinin, baa laga fulinayaa. Kow, waxaa ka mid a qodobka koobaad tajhiiskiisi, dafnigiisi, wixii ku saabsan xoolihiisa laga bixin. Dafnigu muxuu yahay? Kafanka lagu xidhahayo, godka la qodahayo ujrada lagu qodahayo, dadka qodahaya godka ujraday ku qodahayaan, kuwa dhaqahaya ujrada ay ku dhaqaan, gaadhiga lagu qaadahayo ujrada uu qaadanhayo, intaasoo dhanba xoolihiisaa laga bixinaya. Waa xuquuqu ujratu dafni baa la yihahdaa. Dafnigu intaasay ku tacalluqa, kafankiisa iyo maydhiga la dhaqahayo iyo godka qoditaankiisa iyo xamliga la qaadahayo. Afartaa arrimoodba waa xuquuqu dafni baa la yihahdaa. Xoolihiisaa laga bixin, intaan la dhaxlin baa xoolihiisa laga saari. Lambar laba, xoolihiisa waxaa kaloo laga saari dayn haddii lagu leeyahay. Dayn haddii lagu leeyahayna xoolihiisa waa laga saari oo dayntaasaa la bixin. Saddex, wasiyo iyo dardaaran hadduu sameeye, thuluth wixii ka badan lama ogolo, laakiin saddex meelood meel hadduu dardaarmay, wasiyadaana waa laga goynhayaa. Lambar afar, haddii xoolahaa zake lagu leeyahay, xoolahan uu ka dhintay haddii zake lagu leeyahay, ama hal sana ha ahaato ama 2 sana ha ahaato ama 3 sana ha ahaato, marba xoolo zake gaadhay oo zake uusan ka bixinin ay tahay, zakadiina waa laga bixinaya. Waa xuquuq dayn oo lagu leeyahay wey, xoolahan baa lagu leeyahay, lama dhaxli karo. Intaa markii laga gooyo kadib, wixii soo hadhay baa dhaxal loo soo kacaya, wixii soo hadhay baa dhaxal loo soo kacaya. Halkaa waxaa ku burahaya dafniga waxaan inagu u naqaano oo xabaalqod iyo fulaan iyo xoolahan laiska gowriciyo usbuuc dhan waxa la cunaaya iyo howlahaasoo dhan waxba kama jiro. Maxaa yeelay ninka la xabaalayna shaqo kuma leh oo wax maaragtay xuquuqoo lagu lahaa ma ahayn. Dadkana kale ee dhaxli lahaana xoolahoodii waxaa sida loo lama ogola waxaas. Marka maaha la yidhaahdo maaragtay usbuucan dhan ee gogolaabka la dhihi iyo waxa la dhihi, muxuu wixii la dhihi jiray, gogolaab iyo fide iyo fulaan iyo magacyo badan bay oola baxeen. Waxaas fiduhu waa min alfida, furasho wey. Yani haddaana xoolaha la gowricin, waxaa weeyaan janno hadduu lahaa loo sii dayn maayo wey, iyo wixii ku saabsan waa waxaan saxayn. Waxaasoo dhan waa khuraafo. Agas waxa la dhahay, waxaasoo dhan khuraafo wey, waa waxaan waxba ka jirin wey. Sidoo kale wasiyada waxaa loo soo hormariyay dhahan dadku sida qaalibka way fudaydsadaan. Dayntu ciddii lahayd baa dalbi oo raadsanaysa oo xaqayga hala isiiyaa dhihi, laakiin wasiyadii maadaama meydkan ay wax u tarayso oo dardaaran uu dardaarma ay tahay, cid soo taagan oo dalbi ma leh. Marka saa darteed buu sharcigu ihtimaam xoog le u siiyey, ihtimaam xoog le u siiyey. Kadib baa waxaa la baraarujiyey carruurta idinka beerantay oo furuucdiinna Iyo kuwa usuushiinna oo waalidiintiinna ah, mid idin anfici doonta aakhiriya adduunba, wax idin anfici doonta war ooma haysaan. Saa darteed waxba ha u kala eexanina, Rabbi baa og cidda idin anfacaysa. Marka isagaa qaybta bixiyey oo kala qaybiyey. Maxaa yeeley haddii lagugu sii daayo adiga, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, war carruur waxba igama gelin, ani waalidkay baan u badinhayaa. Ama inaad dhinaca kale tirahdo, war waalid waxba igama gelin oo dad badan buu dhalay oo anigu kuwaa baan ka mid ahay, carruurtaydii baan yaan wax siisanhayaa. Sayna arrimaha u dhicin yuu Ilaahay wuxuu leeyahay, carruurtiin, aabbayowgiin iyo carruurtiinna ma ogidiina kuwa maaragtay dhowaansho badan xagga nafciga. Waa farad weeyaan waxaa la soo sheegay oo minallaahi ka ahaatay buu Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Lirijaali rag waxaa u ahaaday nasiibu, nasiib baa u ahaaday, mima kii taraka uu ka tegey alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna kuwii dhowaa. Walinnisaa'i haweenkiina nasiibu nasiib bay leeyihiin oo u ahaaday mima kii taraka uu ka tegay alwaalidaani walaqrabuuna, mima kii xaggii qalla yaraaday oo minhu min almaal ka mida aw kahura badnaaday. Nasiiban nasiib weeyaanoo mafruudan la gooyey, Ilaahay baa qadciyey an maaragtay in loo dhiibo tasliimtooda. Waidaa xadara hadduu ka soo qayb galo alqismata qaybintii ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba iyo walyataamaa agoon iyo walmasaakiinu masaakiin ay ka soo qayb galaan oo dhaxalkan waxba ku lahayn, farsuquuhum ka irsaaqa minhu min almaal, maalkii waxoogaa ka siiya ay ku qadeeyaan, radkhi baa la yihahdaa. Waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qawlan macruufan, qowl macruufa u dhaha, oo xoolahan inayna ayagu lahayn, kuwan qaybinhayana ayn lahayn, sidaas ugu sheega oo dadka maaragtay dhaxal bay gelhayaan la yihahda. Walyakhsha ha cabsadeen bale aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur dicaafan oo tabar yar, khaafuu calayhim u cabsan lahaayeen, ha baqeen kuwan ay gacanta ku hayaan. Falyattaquu llaaha, Allaha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhahdeen qawlan sadiidan, qowl toosan. Qolaa waxay dhaheen waxaa halkaaba loo jeedaaba soo geliba maydkii dhimanhayey, qofkii dhimanhayey hadduu qaab khaldan u dardaarmo ka qabta wey, oo qowl toosan iyo maaragtay dhaha. Ina aladiina kuwii yaakuluuna cunhayeen amwaalalyataama agoonta xoolahooda cunhayeen dulmanna ku cunahayeen, inamaa yaakuluuna way cunahayaan fii butuunihim calooshooda waxay gelinayaan naara naar, wasayaslowna way geli doonaan saciiran bay geli doonaan. Yuusiikum Allahu Ilaahay wuxuu idin amrahayaa fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna sha'nigooda wuxuu idin amri maa yudkaru waxaan la sheegi doono axkaama. Lidakari waxaa u ahaaday kii labaa mithlu xadi lunthayayni, laba dhadig nasiibkood buu isku ridanayaa. Fa in kunna hadday ahaadeen gabdhihii nisaan, haddii midka waaridka nisaan gabdhaha hadday yihiin oo fowqa thnatayni laba iyo wixii ka badana, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, waxa maydku uu ka tegay saddex meelood labay qaadanayaan. Wain kaanad hadday tahay waaxidatan hal mid keli'ana, falaha nisfu, nis bay leedahay. Waliabaweyhi labadiisa waalid waxaa u ahaaday likulli waaxidin minhuma, labadooda mid kasta oo ka mid ah meydkii dhintay wuxuu ka tegay hadduu carruur leeyahay, asudusu lix meelood meel bay qaadanayaan mimaa kii taraka uu ka tegay meydkaas. Waa goorma? In kaana lahu waladun, walad hadduu leeyahay wey. Walad waladkiina waa la mid wey. Ee fain lam yakun lahu waladun, walad hadduusan u ahaanin meydka dhintay iyo walad kale walad uu sii dhalay, wa waritha waxa dhaxlayaan abawaahu labadiisa waalid ay yihiin, faliummihi hooyadii waxaa u ahaaday athuluthu, saddex meelood meel bay qaadanaysaa, waa haddayna walaalo jirin wey. Ee fain kaana lahu meydka hadduu ahaaday ikhwatun walaalo tacaduday weeye oo laba iyo ka badana, faliummihi hooyadii waxay qaadanaysaa asudusu, lix meelood meel bay qaadan. Tanfiidu dalika arrinkaa fulitaankiisana waxaa weeye min bacdi wasiyatin, wasiya tanfiidi wasiyatin, wasiya fulitaankeed kadib weeyaan. Ama yuurathu waa la dhaxli xoolahaas ama waa la qaybinhayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya fulitaankeed kadib, wasiyadaasoo yuusii uu dardaarmay meydkii biha ayadii, aw daynin aw qadaa'a daynin, dayn fulideed maarata gudideed kadib ayaa arrinkaa dhaxalkaa la samaynhayaa. Aabaa'ukum aabbayowgiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinni, laa tadruuna ma ogidiina ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan xagga nafciga, cidda idin nafc badan oo nafcigooda idin dhow ma garanaysaan. Fariidatan bay ahaatay arrinkaas. Allah subxaana wa tacaala waa farad yeela, fariidatan farad oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday caliiman mid maaragtay cilmi leh oo xogaal u ah arrimihiinoo dhan, xakiiman. Halkan waxaa u baahan marka aan dhammaynay hal masale inaanu baraarujin, oo masaladu maxay tahay? Lidakari mithlu xadi lunhayayn ba. Dadka calmaaniyiinta ah ee had iyo jeer shareecada inay wax ka sheegaan jecel iyo kuwa ku dagma fikradooda meelahay la soo boodaan bay yihiin, oo xuquuqda haweenka meel looga dhacay bay dhahaan. Wiilkan iyo gabadhan hooyiya aabbaa wada dhalay, maydkan way u siman yihiin, limaadaa laba gabdhood nasiibkood wiilka loo siiyey?
Kow, horta waxaanu leenahay qaybintan yaa qaybiyey? Rabbulcaalamiin baa qaybiyey. Waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka caadilsan miyaa jirta? Rabbigii abuuray baa qaybintan asagu tawaliyey. Horta middaa ha ku qanca xikmadeeda, ama adu ogow ama ha ogaani. Labo, haddii xikmad ahaan loo kacana, waa qisma cadaalada wey. Gabadhu markay qaadatay, wiil iyo gabadh buuba odaygii ka dhintayba, xoolihii saddex baa loo qaybiyo, labaa wiilka la siiyey, midna gabadhi baa qaadatay. Gabadhu ninba ma lahaba, ka soo qaada inay reer lahayn, wiilka ayaa mas-uul ka noqonaya. Xoolaheedii thuludkay qaadatay akoon bay dhiganaysaa, dhar ay xidhato iyo waxay cunto iyo meel ay seexato, caafimaadkeeda, waxoodo dhan ilaa ay laga guursado walaalkeed baa mas-uul ka ah. Hal shilin oo ayadu ay leedahay inay ku tabarucdo mooyaane waxba loogama baahno. Idan dhaxalkeedii meel bay dhiganaysaa, hadday shaqaysana waxay soo shaqaysato meel bay dhiganaysaa, walaalkeed bay ku leedahay. Intaa waxaa sii dheer, walaalkii qaaraan haddii la damco oo reerka lagu soo qoro, walaalkeed baa bixinaya. Diyo iyo mag khada ku dhacday oo dadkii tolka la yidhi ha bixiya, haddii la gabadha la weydiinayo, wiilkii baa laga qaadi. Marti hadday timaado, gabadhii la marti maayo, wiilkaa la martinaya. Ayi mas-uul oo dhan asagay ku dhici. Qaaraanka asaga laga qaadi. Iyada malyan dheerada hadday taataa waxba la weydiin maayo, wiilkaa laga rabaa qaaraanka. Magtii la bixinaya wiilkaa laga rabaa, martigeliyada wiilkaa laga rabaa, masruufka reerkan iyo waxaan oo dhan macal ayada ay ku jirto wiilkaa laga rabaa. Intuba waxaa weeyaan asaga ayaa laga rabaa. Idan maadaama mas-uuliyaddaa faraha badan asaga ay ku dhacayso baa intaa loogu kordhiye wey. Ayadu waxaadi haysaa la leeyahay. Idan waa qisma caadila wey. Haddii maxaad u malayn la dhihi lahaa laba arrimood oo isle ka dhigta, haddana intaasoo dhan biilkaadina asaga ha dul saaraado, asaga dul saarow oo waxoo dhan kaa bixiy, qaybtiina la wada isla ekaysta, waxay noqon lahayd dulmi bay noqon lahayd. Idan taana waxaa weeyaan waa axkaamta ama xikmadda ku dhisan ee maaragtay wiilka looga badiyey. Midda kale, had iyo jeera middaa ma aho, mar bayba gabadhu ka badsanba, mar bayba gabadhu badsan, maarata mar bay isku mid noqon hayaan. Waanu arki doonnaa walaalaha maaragtay xagga hooyada hadday maaragtay hal qof ka bataan, thuluth bay wada qaybsanayaan. Gabadhii wiil waa isla egyihiin, gabadhii wiil waa isla egyihiin. Marka waxaa weeyaan, marka waa arrintaas yaana la dhegaysanin calmaaniyiin iyo dad aan diin shaqo ku lahayn. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.